Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira. Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasayna Soomaaliya hagaagaysaa.
Siyaasad waxa laga weydiiyey. Marka Fahad anigu igu yiri lacag qaado, sidan yeel, haddaad diidana sidan aan yeelina. Marka wuxuu arkaa nolosha dhan iyo siyaasaddu inay lacag tahay.
Xasan Sheekha hadda la doortayna wuu dhibi doonaa.
Wax cabsi maku maalinta warqadan ay soo baxday ilaa maanta wax cabsi ah oo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qabata ma kusoo gashay?
Haddii iyagu badbaadaan ba ayaan leeyihi in aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaa. Markaasa anigu waabaan aqaana waxaan ka shaqeynaya, iyagu waxay ka shaqeynayaan ma yaqaanaan.
Axmed Madoobe yaa keenay Soomaaliya? Yaa ku haya? Yuu joogaa Jubbaland?
Axmed Madoobe laakiin waa madaxweyne dowlad goboleed oo
Yaa Soomaaliya keenay isagoo taangi Kenyana saaran buu Kismaayo yimid? Waxaa u malaysaa inuu yahay nin doorasho ku yimid.
Laakiin waa wax laga xoreynayay oo ciidanka AMISOM ay ka mid ahaayeen Kenya.
Hadda sheekooyinka moogtahay waa isleeleeyihiin. Haddii la israacraaciyana waa israacraacayaan, haddii la kala jarana waa la kala jarayaa. Axmed Madoobe sidiisuba waa mashruuc ajnabi oo lagu beeray Soomaaliya, Soomaaliyana ku nool.
Maxaa ula jeedaa?
Haddaan si kale kugu dhigo, Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya ku jira.
Maxaa ula jeedaa?
Maalinta uu siyaasadda Soomaaliya meel uga baxo, maalintaasayna Soomaaliya hagaagaysaa. Axmed Madoobe madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf waa la diriiray asoo magac diineed wato. Madaxweyne Sheekh Shariif wuu la diriiray asoo magac diineed wato. Madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisii hore waa la diriiray isagoo magac kala wata. Madaxweyne Farmaajo wuu la diriiray isagoo magac kala wata. Xasan Sheekh mar labaad la doortayna wuu la diriri doonaa. Intaas marka haddaa annagu ka gardarayn, madaxweynayaasha kale oo dhan masaan gardarnaa, Cabdiqaasim unbaysan soo gaarin. Inta kale wuxuu ahaa dhibaato dowladda Soomaaliyeed jiritaankeeda kansar ku ah. Haddaa annagu ka gardarrayn, Xasan Sheekh kama gardarrayn, Sheekh Shariif kama gardarrayn, Cabdullaahi Yuusufna kama gardarrayn. Xasan Sheekha hadda la doortayna wuu dhibi doonaa.
Madaxweyne, waxaa jirta hadal 2022kii uu sheegay agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo uu ku sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu yahay kansarka siyaasadda Soomaaliya. Hadalkaasi maxaad ugu jawaabi lahayd?
Wallahi Fahad wiil yar oo dhalinyaro ah weeyaan oo rumaysan xal waliba inuu lacag ku jiro, caqligiisu lacag uu yahay, xalka lacag u arka, dareenkiisu lacag yahay. Marka waxba hadda Fahad waxaan kasii sheegay aad ma ninkaas lacag baa la yidhaha. Principal wuxuu u yaqaanaa wax walba xalkiisu inuu lacag lagu xallin karo, hebel lacag ka soo qaad, lacag lagu sameeyo. Marka Fahad siyaasad waxba laga weydiiyo. Marka Fahad anigu igu yiri lacag qaado, sidan yeel, haddaad diidana sidan aan yeelina. Marka wuxuu arkaa nolosha dhan iyo siyaasaddu inay lacag tahay. Marka lacag ka samee, lacag u isticmaal, lacag ku gub, lacag kan yeel. Waa saaxiibkii Farmaajo hadda la weydiinaya Fahad wuxuu